Ku jira waxay soo qorayaan Soomaali baana la hoos geenaya. Waa Amxaar balanjo qaba. Niyo dadkeennii ma damiirkaa ka xumaaday? Xamar iyo Etoobiya kee ku dhow? Soomaali intaa ka fikiraysaa, Soomaali baana lagu daray. Waa meeshuu ninkani yacni bal ma halkaa ka fikiraysaan? Way dhowdahay. Waxaynu ka hadlaynaa dekadii. Ninkani waa uu xaraashay dhul 20 kilomitir Etoobiya kusoo wareejiyey oo iiba oo soo saani loo iibiyey. Adduunka lama arag lamana maqal. Etoobiya waxay samaysatay ciidan bad, 25,000 oo askari oo ciidanka baddaa bay samaysatay. Intaas bad bay saa raadinaysa, waynu ogeen. Afkiisa madaxweyne Abiy, ra'iisul wasaare, wuxuu yidhi ma bad la'aan karaan 120 milyan. Waa inaan ama saddexda Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya waa mid ahaan. Haddaan wanaag ku waayo, awood baan ku helayaa buuri. Dadkeenu caqli ma leh. Aqoonsi baa dhul lagu bedeshaa baa laydinku yidhi. Aqoonsi waa been. Kelmaddaa dadkaa lagu jeedinayaa, dadkaa lagu jeedinayaa. Wax aqoonsi uu ku hayaana ma jiro. Dhulkaygii baan aqoonsi ku doonayaan xaraashayaa. Waa caqli xumaanta ummaddeenna ku jirta. Bal hadeeg, waa caqli aad u daciifsan. Dad badanoo u doodayaan arkayay. Muwaadin horta maba nihinba. Wax muwaadina oonu leenahay ma jiro. Waa mucaarad iyo muxaafid, arrintan uma taalo. Reer Somaliland oo dhan bay maanta dul taallaa masiibadan dhacday. Reer Somaliland oo dhan bayna dul taallaa masiibaa qarankeenii usoo hoyatay. Hantideennii maguurtada ahayd iyo dekadeennii, badeennii ayaa 20 kilomitr. Ma dhul yar baa u haysataan oo bada? Ma dhul yar baa u haysataan 20 kilomitr? Waxa weeyaan markaad iminka Saylac ka soo bilaawdo ilaa iyo halka la yidhaahdo Lughaye iyo Saylacba waxaa isku jiraan malaa 20-ka kilomitr. Lughaye ilaa Saylac, bal baaxadda dhulka badda eeg. Intaa in leeg markuu kaa qaato. Reer Somalilaanow, qaar waxay u hadlayaan Muuse shakhsiyaddiisoo Muuse taageerayaan, qaar muxaafidnimay ku taageerayaan. Oo dalkeennii maanta haddii macal Israa'iil laynaga iibinayo, masaca baynu tumaynaa? Reer Somalilaanow, Soomaali oo dhan inay fadhiga ka kacdo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kula jiraa, kan Jabuutina dilaal buu ka ahaa. Heshiiskii habeenkii dhawata la akhriyayey waxba kama jirin. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, heshiiskaas waa arrintan loo socday unbay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga saxeexay. Maanta Soomaali bay u taallaa arrintan oo wallaahi inaan keligeen macallinoolin. Meel kasta oo qof Soomaaliya maanta jooga u taallaa. Dal cadowgaaga maanta inaad baddaadi xarasho. Wuxuu yidhi indha adagaa waa walaalaheen, ciidan bay leeyihin. Ciidankoodii badduu faanaya, ciidankoodii baddu dee waa cadowgaaga. Musabixiyo waa cadowgaaga. Maladeeg ciidankan madaxweyneheen faaninayo, ciidan bay leeyihiin, waa jaarkeen, waa maxaygeenna, badna ma la'aan karaan. Bal af Soomaaligu madaxweyneheenni nala soo hor fadhiistay. Reer Somaliland oo eega, waxaanu kaga bedeleen ictiraaf. Waxa ictiraaf laga bedesha ma jiro. Eraygaasi waa erayga siyaasiga laydhaa ee dadka lagu dejinayo. Waxa lagu kala bedesha ma jira. Hanti baa la kala qaata, taasaa la kala tirsan. Baanka Jabuuti baana lacagtaa lagu shubaya, taasaa la kala tirsaday. Adeer daashu waa kaa. Muuse waa kaas ayaa la odhan jiray. Muuse waa kaa. Taasaa adeer la kala tirsaday. Cid ictiraaf ku haysaana ma jirto. Itoobiyana hadday badda cagaha markay sidaa usoo dhigto, hadday dalkay naga qaadi weydo, weligiin ha tirsanin, weligiin ha tirsanin. Habaarqabe oo kaa inoo gacan geliyey. Bal hadeeg, waa kaa ninkaas inoo gacan geliyey. Maanta qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo Soomaali sheegta inuu maanta ka dagaalamo, fadhi ka kaca fiican. Baarlamaanka Somalilandna waxaan leenahay arrintan deg deg mooshin uga keena, madaxweynahana xilka xayuubi ku sameeya. Khiyaamo qaran buu galay. Baarlamaan ma jira hadday taa baarlamaanku maanta waajibkooda gudan waayaan. Shacbigana waxaan leeyahay, war mudaharaada. Suudaan waad ogeed, Cumar Albashiir roodhi sixir barar, roodhi yar oo santiya ku kordheen ayaa lagu afgembiyey. Maanta inaguna dalkeennii oo dhan oo la xaraashay ayaynu weliba odhan doonaa aabba Muuse, aabba Muuse.
Soomaali oo dhan bay wallahi u taallaa, Soomaali oo dhan bay u taallaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kula jira, isagaana go-aheadka siiyey. Saylac ilaa Lughaya intaa u dhaxaysaa waa ku daysay, waa ku daysay. Jabuuti iyo Somaliland dambe oo jaar noqonaya ma jiro. Etoobiya la jaar noqonaysa xaggan Somaliland iyo Jabuuti inta dhexdeenna Etoobiya soo geli doonta. Halkaasaynu maraynaa maanta. Waxyaabaha dhacay waa waxaan adduunyada lana maqal lana arag. Waxaan arkayay oo haddaba aan ka sii yaabanaha, baashu hadday meel walba qofka la gasho, qaar baa muxaafida waxay ku leeyihin madaxweyne guul buu soo hooyey. Dee dalka gebiisa baanu iska iibino markaa, muwaadin ma nihine, dalka gebiisa inaynu iibino ayaa ka qurux badan. Inaynu dalka gebiisa iibino ayaa ka qurux badan. Maanta dalkeenni saasuu ku wareegay. Somaliland wax la ydhaa ma hayno. Oromo nima dhulkeenni ka iibinay, Oromo ayaynu ka iibinay. Qaar badan ba waxay ku leeyihiin Soomaaliya. War Soomaaliya waa walaaladay, waa dalkaygii. Maanta cadowgeennii koowaad baynu gacanta u galnay, dalkeennii waa wareegay. Reer Somalilaanow, weliba shacbiga waxaa leeyahay fadhiga ha ka kacan, hala mudaharaado. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Meeshan wax meesh waa arkaysaa ninkaasi wuxuu ku kacay. Waa in Hargeysa caqli haddaad leedihiin waa inay gilgilantaa. Macal ictiraaf iyo waxaad ma jiro. Macal hadduu yidhaahdo kililka shanaad anigana sii ii soo celi, ilaan kililka shanaad gobollada waqooyi buu ka tirsanaan jiray inta ugu badani. Ii soo celi oo keli kililka shanaad isoo raaci, aniguna 20-ka kilomitir baan ku siinayaaba. War macal dalka dal laba dhul haddii la isweydaarsado dhib male, laakiin bad waxaa la yidhaahdaa halkeeda kilomitir ayaa ka reserve oo dhan ka qaalisan. Malaa dadku caqli ma lehe. Adal xogta dee waa ka madaxweynuhu khudbadaynaya. Malaa warba kama haysaane. Aduu xog hel adigu. Madaxweynuhu khudbaday wuxuu 20 kilomitir ba ayaan 50 sano ku wareejiyey. Waxba kama jiraan 50 sano. Bal qiyaas Etoobiya ninkii shalay toolo lahaa awood baan ku degayaa. Waxaan waa la iibsaday, waa la kala iibsaday un meesha amar xaasil waa la kala iibsaday. Madaxweynihii waa iibiyey. Samaroone kaca, kaca, dhulkiina waa laydinku dul iibiyey. Ciisow kaca, reer Somalilandow kaca. Badda Somaliland reer Somaliland oo dhan baa leh, waa halbowlaheennii, waa waxaynu adduunyada keliya dheernahay, badda aynugu xeeranay. Tii maanta haddii cadow gacanta laynoo soo geliyey, haddii cadow gacanta laynoo soo geliyey, de waxaa inoo yaallaba reer hebel iyo reer hebel marka lee Somaliland gacmahaan isqabsanno oo nimankan ka hor tagno, aynu ka hor tagno, aynu ninkan ka hor tagno, aynu ka hor tagno. Xasan Sheekh Maxamuud inaad ogtiin mooye, berigii Imaaraadku soo degayey Berbera ninkii saxeexay waa kii Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, wedi ka ogaa. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii saxeexay. Waxaa dhacday maantana Xasan Sheekh Maxamuud ogolaanshaha isagaa bixiyey, isaguna qaybtiisa waa qaatay. Waxaan loo shirayeyna waxaasay ahaayeen, ama Jabuuti ha lagu shiro ama meel kale ha lagu shiro. Ujeeddada horta intaas ahayd. Hantidiina baanka Jabuuti baa lagu shubayaa, lacagtaas baanka Jabuuti ayaa lagu shubayaa. Hadday u yaraato waa dhulkaas waa 5 bilyan, maaha 100 milyan iyo wax maaha, waa 5 bilyan. Dowlad baynu noqonayaa. Dowladdeena markaama dalkeenaynu iibinayna xaraashayna. Dadka bar baa caqligu meel kale ka jira. Qaar baa waxay soo qorayeen, mataqaanaa, aan la yaabay, madaxweyne waa ti lalahaa saxeex ma leh, waa kaa saxeexay oo ma dalkeennii oo uu saxiixayaynu ku faraxsanaana saxiixiisa.
Caqligaa yani meel kanaga jira, meel kale ayuu caqligeenu ka shaqaynaya. Madaxweynahan ha lagu mudaharaado, xilka ha laga qaado, baarlamaankuna baarlamaankaynu soo daranayna xaaraan bay noqonayaan hadday arrintaas eegtaan oo ninkaa xilka ka qaadi waayaan. Wax ictiraaf la yidhaa iyo wax idin ictiraafaysaa ma jiro. Kelmaddu waa kelmad siyaasiya la yidhahdaa. Waa qodobadii Jabuuti markii heshiisada lagu qaaday, qodobo beena waa ti laynoo soo sheegayay. Waxaasaanu wada gaadhnay, haddee waxba kama jiraan. Waa afska siyaasiga la ydhaa. Dadkaa lisleeyayaa kuu kicin, ictiraafkii baa laynagu ictiraafayaa dhowaan buu kuleeyay. Dhowaan waaba saxeexdee. Ma markaas sidaa u saxeexday, muxuu kuu ictiraafaya ugu dhawaaqi waa? Muxuu kugu dhawaaqi waay? Bal haddeeg runtu dee fanta maaha. Muxuu ugu dhawaaqi waay? Wuxuu ugu dhawaaqi waayey waa maxay? Dadkii qaar kursi bay ka hadlayaan, qaar baa macal Garxajis nacayb or anu midna ma ihi, anu dalkaygaan jecel. Qaar baa Garxajis nacayb macal u leh hala xaraasho dalka. Subxaana yaa cadiim. War waxaa ka hadlaysaan iyo halkan ka hadlaya way kala fog tahay. Waa layna qabsaday, waa layna qabsaday, dalkeenni waa wareegay. Ama ku faraxsanow ama ha ku faraxsanaan, wax ictiraaf lagu hayaana ma jirto. Ama ku faraxsanow ama ha ku faraxsanaan. Sacabka Muuse u tuma. Inta hadhayna Israa'iil ha ka iibiye, inta hadhayna Israa'iil ha ka iibiyo. Maanta dalkeenni saasuu ku baaba'ay. Waddankeeni maanta cadowgeenii koowaad ee Soomaali lahayd weligeed iyaa lahayd ayaynu maanta gacanta soo qabsannay oonu dhulkeenni ka iibinay. Ayaan daro mee mujaahidkii halyeegahaa, geesigahaa, iimaanka Ilaahay kaa qaad, iimaankiibu Ilaahay ka qaad. Waa ninka maanta halkaa la soo fadhiista 20 kilomitir badan iibiyey. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. War muwaadin noqda, muwaadin noqda oo ka kaca fadhiga. Muusena cidna ha u danaynina, mucaarid iyo muxaafid midna ha u danaynina, dalkiina u danaysta. Oo dalkiinni baa lagu soo duulay oo cadow la keenee, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya. Oo intii la socotay iyo isagaba dhammaan reer Somaliland ku kaca oka dhul iyo daaraba xaraashto sidaadii dhaami weydi. Waka anigu Kulmiye u caawi maayo, cid kale u caawi maayo, qabiil u caawi maayo, laakiin maanta xukuumaddii Muuse Bixi adhaxday magaca Soomaaliya bay adhaxda ka jebisay. Etoobiya ictiraaf baa ayay dhowaan keenaysaa buuri. Anna dhulkaygii baan siiyey 20 kilomitiroo bada. Dhowaanna waxay keenaysaa ciidamo badanoo baddana way soo tababartay buu kule, sidaynu ognahay. Dee waa cadow, adaa lagu soo tababartay iyo ciidanka madaxweyne dhan baatay. Ciidankii cadowgaaga ahaa ee adiga awgaa lagu soo tababartay ayaad xayeysiinaysaa weliba intaad ummadda soo hor fadhiistay. Aad leedahay waa walaaladeen, ciidan badanoo badna way leeyihiin. Ciidanka baddu dee waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa koowaad waa Etoobiya. Meel kasta joog, meel kasta joog, qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa koowaad waa Etoobiya. Maadna soo wada saxeed ma tiraahdo Somaliland wax la yidhaha ma jiro, Etoobiyaan wada nahayba, Oromaynu wada nahayba. Maad ka soo tiraahdo inaad ma Somalilandba ka soo gurto tiraa gebigeenu Etoobiyan ka mid nahay, maad saa iska soo tiraahd? Waxa weeye dekedan waa dhulkan waa la kala iibsaday, lacagtii Jabuuti baa lagu shubay. Xasan madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Jabuutina dilaalin bay ka ahaayeen. Waxaan waa wax iska cad. Markaa ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno waxbaa meesha ka dhacay. War maanta qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo reer Somaliland maanta arrintan wayna khusaysaa ee fadhiga.